Dee waxaan waajib ah in lagu celiyo dhulkoodii, xabadna loogu celiyo haddii nabad la waayo, insha Allah. Waana waajib runtii ina saaran. Haddaynaan ku dadaalinna waa ku dembaabaynaa, insha Allahu tacaala. Inaynu guryahoodii nabad ugu celinno waajib bay noqonaysaa. In markaa dagaalkii dib loo huriyo oo la kiciyo dadka, lana yidhaahdo markaa iska celiya wixii dulmiya, aladiina ukhrijuu min diyaarihim bikayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Waa kuwa dadka maxaa lagu saaray? Harti baa tihiin, soo maaha? Waxa lagu dilaya wixii hartiya ha la laayo, soo maaha? Oo ha la kiciyo. Marka mar haddii la leeyahay wixii hartiya ha la laayo, waxaan
Kuwo ka hadla gobollada bari iyo Laascaanoo maalinta dagaal dhacaya ba yidhahdo waa jihaad, oo dhiiggii muslimku uu la noqday wax aad iyo aad u khafiifa. Waa wadaad waxaad yaxyaxyoonaysaa ood jeedheeconaysaa marka kaa sheekh lagu sheego. Nin qof muslima oo walaalkii ele in la dilaa waa jihaad oo dhiiggiisa xalaashanaya. In ka badan 40 xadiidna ay ku soo arooreen xaaraannimada iyo xurmada dhiigga muslimka iyo fitnada dagaalka muslimiinta ka dhexeeya, ama garanaya ama maqlay. Marka lagugu sheego sheekh ayaad garanaysaa inaynu joogno adduunyo gebageba ah weeye. Waana ta nebigu yuri sal alla alay wasalam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadiri saaca. Marka arrinta loo dhiibto arrinka diineed iyo ka adduunyada cid aan geyin oo aan ehel u ahayn oon u qalmin oo mansabkii iyo mawqifkiisii aan oolin, qiyaamaha sug baa nebigu yuri sal alla alay waslam. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu dadka iyo dalkaba inoo wanaajiyo, garaadka iyo garashada Ilahay inoo soo celiyo, cilmiga iyo culumtaynu baranay Allah hayna fahamsiiyo, kuwa ku dhaqmana Allah inaga yeelo, culimmadana Allah inoo wanaajiyo. Qoom culimmadu ka qaldantay ama culimmadu ka luntay, baaba iyo bayhoof ba ayaa u yaalle. Ilahay culimmada ha inoo wanaajiyo, madaxdana Allah inoo hagaajiyo, shacabka Allah inoo wanaajiyo, indheer garadka iyo indhow garadkaba Allah ha wanaajiyo, quluubteenna Allah isu soo jeediyo, xiqdigiiyo xasadka, nacaybka iyo naxliga, qudhunka iyo qabyaaladda Allah inaga zuuliyo, wanaagga kuwa isfara xumaana iska reeba Allah inaga yeelo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed ali saxbihi wasalama tasliiman kasiira. Waqim salam.